Macallin Yuusuf Ow Maxamed wuxuu ku geeriyooday tuulada Bursho Sheekh oo hoos tagta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shiiqan oo horey u ahaa macallin dugsi qur-aan ayaa geeriyooday muddo hadda laga joogo dhowr iyo 20 bilood. Qabriga Macallin Yuusuf ayaa dumay iyadoo markaasi arrin lagu arkay ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey sawirro laga soo qaaday qabriga shiiqa uu dumay kadib roobab miigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Hadallo iskhilaafsan ayaa looga qoray baraha bulshada, iyadoo deegaano kala duwan markaasi lagu tilmaamay meesha ay dhacdadu ay ka dhacday. Shiiqan uu ahaa qof markaasi ahludiina sida la sheegaa ayay dad badani isweydiinayaan waxa uu samayn jiray ka hor geeridiisa, iyadoo la yaab ay noqotay jismigiisa iyo weliba markaasi karfantii lagu duubay markii uu dhintay oo aysan waxba iska bedelin muddadii qabriga uu ku aasnaa. Ehelka macallinka oo warbaahinta la hadlay waxay ka warrameen siday wax u dhaceen iyo sidoo kaleeto waxay arkeen kadib daadad sababay in markaasi qabriga uu soo dumo. Maxamed Maxamuud Xasan oo ah wiil uu awow u yahay Macallin Yuusuf isla markaana uu soo barbaariyey ayaa sheegay in muddo dheer macallin uu ahaa sheikhu. Waxa uu gaaray ilaa iyo da'da 100 sano iyo ka badan. Macallinku waxa uu waagii hore uu ahaan jiray dugsiyo qur-aanka kariimka lagu barto. Howlihiisa shaqana waxaa ugu horreeyey qur-aanka oo markaasi maalin walba uu wakhtiyo kala duwan uu akhrin jiray. Habeenka marka ay tahay 3da ama 9ka saac ee habeennimo ayuu weligiisba soo kici jiray. Waxa uu qolkiisa laga maqli jiray isaga oo qur-aanka akhrinaya. Waxa uu ahaa qof wakhti badan ku bixinaya akhrinta qur-aanka kariimka, ayuu yidhi wiilku awowgu u yahay oo ka sheekeynayey taariikhda Macallin Yuusuf. Dhinaca kale, ehladu waxay sheegeen in macallinku uu markaasi guriga u yaaleen loox, qad iyo sidoo kaleeto qalin markaasi uu xilli walba uu ku qori jiray qur-aanka kariimka ah. Maxamed oo ka hadlayay sababta uu macallinku u isticmaali jiray qadda iyo sidoo kaleeto looxa xitaa isagoo ah markii dambe macallin dugsi qur-aan aan ahayn, waxaan weydiin jiray sababta uu markaasi maalin walba u qoro isaga oo looxa isticmaalaya, haddana uu qur-aanka uu dhan uu xifdisan yahay. Waxa uu dhihi jiray, waxa aan rabaa in aan dhinto aniga oo markaasi qalin qoyana. Roobab miigaan ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dahay gudaha dalka ayaa sababay inuu soo dumo qabriga, walow markaasi qabuuro kale oo ka ag dhowaa kan macallinka aysan soo dumin. Maxamed Maxamuud oo ahaa wiilka markaasi uu awowaha u yahay ayaa ka sheekeeyey waxay arkeen markii la tegey qabrigii, isaga uu yidhi macallinka qabrigiisa waxaa loogu tegey isagoo ah sidii loo aasay. Waxaa la arkay iyadoo karfantii aysan markaasi hal meel aysan ka dilaacsanayn. Jismigiisa sidoo kaleeto wuxuu ahaa sidii maalintii la aasay oo kale, ruuxda keliya ayaa ka maqneed, ayuu yidhi. Wax walba oo calaamada uu lahaa maalintii la aasayey waa ay muuqdeen oo sidoodii ayay ahaayeen, waxba iskama bedelin, ayuu yidhi Maxamed oo markaasi ahaa wiilku awoowo u yahay macallinka. Ehelka ayaa sidoo kaleeta sheegay in shiikha intuusan dhiman uu ahaa nabadoon si weyn looga qadariyo guud ahaanba degmada, isagoo markaasi inta badan ka qayb qaatay nabadeynta khilaafyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dhacdhaca bulshada deegaanka.